Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin. Aniga maanta farxad dheeraaday ii tahay. Mar dee waa abtiyaalladay, waa habaryarahay, mar waa ilmaadeeraday, mar waa eedooyinkay. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gala maanta. Beesha kama fogiyo, dee waan ka tirsan oo barhkay baa ah. Madaxweyne, beeshani cadaad baa faanka yar diiday, anigaa faanka sheegaye, waa udubdhexaadka reerka. Hadday saldanadii tahay iyo hadday tahay isku hayntii oo Cabdilaahi Xaaji Cumar sheegayba, waa udubdhexaadkii reerka, waa baag adag. Waxaa kaloo weheliyaa ducayeelkii reerka, ducayeelkii reerka lagu yaqaanay ayaa weheliyaa. Maanta dee waxaynu isu sheegaynaa ma jirto, waxa la kala doortaa meesha ma yaallo. Waa xukuumad fashilantay oo aan wax dambe oo rajo laga sugaya aanay jirin. Jaaniskeedii waa la siiyey, waa loo samray. Sida iyadu madaxweyneyaasha ay mucaaradku u ahaayeen lugaha u haysteen, lugaha looma qabsan. Dhinac Cigaal bay lugaha qabsadeen. Nimankan imanka dee Kulmiye horboodaya, Riyaalay lugaha qabsadeen. Waanu kala xishoonnay sidoodii inaanu lugaha qabsanno. Jaaniskoodii waa la siiyey, waanay lumiyeen. Cid ay ku eedayaanna ma jirto. Markaa maanta horta wax la kala doortaa, laba musharaxoo la kala doortaa meesha ma yaallaan. Waa madaxweyne fashilmay oo dalkii in badani maanta dee meel loo doona aan la garanayn. Awdalla dee kolba la duqaduqaynayo. Markaa anigu Arabweyne la hadlaya, maanta wax la kala doortaa ma jirto. Laba waxoo siman oo is ag yaallaa oo shaki dadka qaarkood gala malaa kanaa wanaagsan ma jirto. Kulmiya jaaniskiisii wuu soo qaatay, 7 sano iyo 7 sano uu marayaa. Dalka maanta laguma sii dayn karo, danteennu kuma jirto. Innagoon xisbigaba waxba ka doonayn oon wax dheeraada weydiinayn, danta Somaliland maanta kuma jirto inuu Kulmiya soo noqdo. Markaa maanta laba shay oo la kala doorto waynu u soo shiro idhaahno keebaynu qaadanaa. Ilaahay baa inoo dooray. Markuu fashilmay xisbigaasi, dee Ilaahay baa kuu dooray. Marka waxa weeye, reerkanna waxaa lagu yaqaanaa inaanu dadaalka waxba la hadhin. Waxaa inoo ballana abaabul xoog le inaynu gallo, oo laba sababood baynu u gelaynaa: inaynu reeraha kale isu muujinno. Saddex beeloodunba idhaahda annagaa feedha waaweyn, bal inaynaan ka feedha yarayn aynu maanta tusno. Xataa Cabdiraxmaan reerkiisa inaynu tusno inaynaan ka feedha yarayn. Taasina maxay ku imanaysaa? Abaabul, abaabul xoog leh oo loo hagar baxo, oo aynu inagu xilkaysa saarro, inagoon xisbigaba xil saarayn, innagaynu xilkaysa saarro, aynu maanta ismuujinno deegaankeenna iyo tamarteenna iyo waxaynu geyno aynu maanta muujinno. Wax la kala doortaana ma jiro. Nimankaa waan la yaabanahay reerka ayaa maanta u quuri waayey raaskoodii boodha meel ka taageen u quuri waayey. Dee ragnimada laga sugaya waa maxay? Ma indhahay ka qarsan kari waayeen? War waa reerkiinniye, indhaha ka qarsado, iska daaya. Marka waxa weeye, wax la kala dooranayaa ma jiro, laba isagayaa loo simane ma jiro. Waa xisbi fashilmay iyo dowlad fashintay oon wax dambo loo dhiibi karaa aanu jirin. Haddaynu u dhiibnana innaga gacmaheenna isu gowracnay. Marka waxaan leeyahay ha loo hagar baxo xisbiga, ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye, Cabdiraxmaan, wax shuruudoonu kugu xidhaynaa ma jirto. Bal horta marka hore aynu isdhaafinno balaayadan, masiibadan aynu isdhaafinno. Markaynu masiibadan isdhaafinno ayaynu xisaabtami doonnaa. Midhkaana iga gunta, wax maanta la kala dooranayaa ma jiro. Ninkii halkaa ku hanqaltaagayow, adaa Somaliland gowracay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.